Waxaa muuqata inaanay dowladda Soomaaliya, inaanay shacabka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland marnaba tudhaale u haynin. Waxaannu ku xidhi doonnaa wadajir labada gole iyo golaha xukuumaddaba haddii ereyada noocaasi mar damba soo baxaan.
Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee dhowaantan ka bilaabmay dalka Jabuuti. Waxaase xildhibaanku nasiib darro ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka leexatay jidkii loogu talagalay inay ku socdaan wadahadalladu, isagoo dhinaca kalena eedayn u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inuu caqabad ku yahay wadahadallada iyo sidoo kale gooni istaagga Somaliland.
Ugu horrayn, bacda saxaafadda ee madashan joogtay qiimaha badan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan halkan isuma soo taagin, laba kelmadood ayaan odhan doonaa. Ta koowaad, waxaa ka war haysaan dowladda Soomaaliya aanu jaarka nahay, madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagoo isugu yeedhay saddexdiisa golo oo arrimo qarannimada Somaliland iyo jiritaankeenna lidukaa in badan weerarro badan dhiibay. Waxaa kaloo arkayey shalayto isagoo ilaa masaajidadii khudbadda jimcaha kaga hadlayay shalayto, waxyaabahan aad iyo aad ula yaabay, shacabka Somalilandna deelqaaf ku ah. Waxaan leeyahay, waxay ahayd inuu ixtiraamo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, geedi socodkii wada hadallada ee bilaabmay ee raadkooda qoyanaa ee maalmii dhoweyd Jabuuti la isugu tegey. Waxay ahayd inuu ixtiraamo, waxay ahayd inuu wada hadalladaa u tudho, waxay ahayd inuu shacabka Somaliland u tudho. Waxaanse leeyahay tudhaala badaan la'aan weyn baa ka muuqata. Waxaan leeyahay, xaashaay nin libinkaa xistiyey xumihii waayaaba waxba yaanu xeerkay marin xoolanaysiin. Waxaan leeyahay wax badan oo hore u jiray oo in badan aanu ka dulqaadanayn ama aanu in badan dareensanayn, wax waliba orijinaalkoodunbay noqdaan. Waxaa muuqata inaanay dowladda Soomaaliya, inaanay shacabka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland marnaba tudhaale u haynin. Waxyaabihii hore xilliyadii hore dhacay ee shacabka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland lagu sameeyey baanu in badan aanu isnidhi ka dulqaata inay maalin walba wadaan. Waxaan uga digayaa arrimaha noocaasa inay ka waantoobaan. Waxaan leeyahay, haddii ereyada noocaasi sii socdaan, shacabka Somaliland iyo golayaasha qaranka iyo xukuumadduba waxay su'aal weyn iska weydiin doonaan wadahadalladii inaan calaamad su'aal weyn saarno oo gebi ahaanba aanu la joojiyo, oo waxa lagu furay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxaa lagu furay labada gole ee guurtida iyo wakiilada, golayaasha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda, xilligii dub loo bilaabay ee labada golaha wadajir lagu wada. Waxaanu ku xidhi doonnaa wadajir labada gole iyo golaha xukuumaddaba haddii ereyada noocaasi mar damba soo baxaan. Waxaanu shacabka Somaliland iyo golayaashiisa qaranka iyo xukuumadduba ka tashan doonaa tallaabooyinkaanu qaadi doonnaa haddii Alla ka dhigo. Digniin adag baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, nabarro horoo jira ha xoqoqina oo shacabka Somaliland in badan ka dulqaata. Waxaa kale oo markhaati inoogu filan waxyaabo badan oo hadalladii soo socday ee maalintii dhoweydna shirka lagaga wada hadlay inay wax badan xagga Soomaaliya ka fuli waayeen oo mar walba ay ka baxeen heshiisyadii hore ay ka baxeen. Waxaasoo dhammi raad xun bay muujinaysaa. Waxaan leeyahay, malaa waxayna moodeen si ma garanaysaa inay si kale waxyaaba isu sheeg sheegeen.
Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland sidaa malaynaysaan iyo sidaa filaysaan marnaba ma noqon doonto. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay arrimaha isfahankaa sida heshiiska lagu sheegay waxay mari doonaan insha Allahu tacaala procedure, technicality bay mari doonaan, garyaqaanay mari doonaan, aakhirkana golayaasha sharciga iman doonaan. Waxaa ka warhayseen heshiisyada DP World iyo maalgashiyada dalka hore u jiray wakhtiyaday qaateen iyo procedure-aday mareen. Waxaan leeyahay shacabka Somalilandna wixii qaranka Somaliland dani ugu jirto ee horumarkeeda iyo jiritaankeedaba dani ugu jirtana golayaal baynu leenahay. Waxaanu leenahay khubarooyin fara badan oo shacabka Somaliland ka mida oo garyaqaana leh oo khubaro leh. Si weyn baynu daraasayn doonnaa. Dalka innagaa leh, cid waxaynagu toojargarayn kartaana ma jirto. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay heshiis isfahamkaa waxba yaan siyaabo kala duwan laydinku bahalagelin. Dadka jiritaanka iyo midnimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedaana ayaanay sawir kale idii bixin. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala procedure-uu mari doonaa, waynu ka baaraan degi doonnaa. Waxa weeye iliidka dadka iyo ma garanaysaa shuruucdeenna iyo waxaba waa la waafajin doonaa, procedure-kiisuu soo mari doonaa, wakhti bay qaadanaysaa, yaan la degdegin, ha laga dhur sugo insha Allahu tacaala. Waxa weeye sidii waxa maanta duulimaad cada, waxa koonfur inagaga socdaa duulimaad cada, taa aynu mid ka ahaano, meel uga soo wada jeedno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Ilaahay garabkiinna ha galo. Bacda saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Fadhigii maanta madaa fadhiisan naga.